Somaliland oo ka wakiila xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta bilowday qaybinta buugaagta kala duwan ee manhajka qaranka ee loogu talagalay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaana ardayda wax ka barta dugsiyada dawliga ah. Buugaagtan oo tiradoodu ay dhan tahay 309,261 buug ayaa ah buugaagta manhajka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay in la gaadhsiiyo ardayda kala duwan ee wax ka dhigata dugsiyada dawliga ah. Munaasabadda lagu amba bixinayey gaadiidka kala duwan ee u baxayay gobollada ee buugta qaadayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska, Marwo Sucaad Maxamed Cabdi iyo Samatar Ibraahim Samatar oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay.
Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii 10aad 2023, waxaynu iskugu nimid inaynu wareejino oo aynu rarno buugaagtii ardayda ee dugsiyada dowladda ku jirta ee hoose, dhexe, sare ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu maanta sagootiyeynaa buug ay tiradoodu dhan tahay 309,261 buug oo ka kooban dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada aasaasiga ah iyo waxbarashada sare oo loo geyn doono dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda oo dhan. Mudane wasiir, labada wasiir, waxa ayna hawshani soo martay process dheer sidii loo geyn lahaa ee loo gaadhsiin lahaa ardaydaasi. Waxaa muxuu ahaye muddoba laga shaqaynayay buugtaasi in la shaabadeeyo oo lagu sumadeeyo gobolladii kala duwanaa ay buugtaasi lahaayeen oo ay shaambadeynayeen ay ka shaqaynayeen muxuu ahaaye shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Laga bilaabo maanta buugtaasi waxay ku wareegi doonaan gobolladii ardaydu joogtay ee ay lahaayeen. Waxay si toosa u gaari doonaan insha Allah ardaydii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan buugtan, gaar ahaan ardayda miyiga. Buugtan waxaa lagu qaybiyey oo markii la qaybinayay lagu saleeyay baahida dugsiyada, gaar ahaan gobol waliba ardayda miyiga joogtay oo uu leeyahay inta tiradoodu leeg tahay ayaa lagu base garaynayay.
Sacaadatu wasiir, maanta halka kan waxaa laga rarayaa bugaagtii gobollada loo rarayay, 11 gobol. Xafiiskii warbaahinta iyo xafiiskii waxbarashada tooska ahaa ee khuseysay, wasiir ku-xigeenkii, xafiiskii degmada, intuba xaadir bay ku yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay bugaagta u sagootiyaan gobolladii laga lahaa.
Mas'uul ka socda hay'adda Save Children ayaa isna tilmaamay in hay'adahaan ay ka taageereen sidii buugtaasi loo gaadhsiin lahaa gobollada dalka.
Waxaa keliya oo aynu sabootiyeynaa uun raridii buugtii faraha badnayd ee aynu iibinay oo maanta aynu ugu talagalnay inaynu u rarno ama aynu qaybintoodii bilowno oo aynu gaadhsiino gobolladii, si gobolladuna u sii gaadhsiiyaan iskuulladii, iskuulladuna ugu qaybiyaan ardayda. Marka waa maalin fiican, waa hawl fiican, waa shaqo fiican. Buugtani, sida wasiirku sheegay, waxay wax ka tari doonaan tayada iyo wax dhigista iskuullada. Waxaana la rajaynayaa, haddii Ilaha yidhaahdo, markay ardaydu si fiican u isticmaalaan buugtan in tayada waxbarashada ay wax ka tari doonto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye oo ka warramay buugtan loogu talagalay ardayda kala duwan ee dugsiyada dowladda wax ka dhigta, waxaana mas'uuliyiintu fariin u direen guddoomiyaasha gobollada ee la gaadhsiin doono buugtaasi.
Tii waa maalin qiimo badan oo halkan ay wasaaradda waxbarashada iyo halwadeenadeedu ay u gudbinayaan, loo rarayo ardayda kala duwan ee dalka buugaagtii ay wax ku akhriyi lahaayeen kana dhigan lahaayeen waxbarashadooda. Waa horumar wanaagsan iyo dadaal ay wasaaraddu runtii samaysay. Waan uga mahad celinayno aragtida hogaanimeed ee isku tashiga bulsho ee wasaaradda iyo halwadeenada kale iyo hay'adaha la shaqeeyaaba ay runtii qaybta way ka qaateen inay ardaydeenu helaan goobihii waxbarashada, inay helaan buuggii, qalinkii, inay helaan buugaagtii kale ee miisaaniyadda ama manhajka lagu tagay ay dhiganayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waaxda waxbarashada tooska oo iyagoo dadaalkaa geliyey in la dedejiyo, gobol walba loo sameeyo buugaagtiisi loogu talagalay, oo weliba priority-ga la siiyo dadka ardayda miyiga joogta ee qaybtan way ka qaatay. Waxaan kaloo runtii aan u mahad celinayaa howlwadeennada stoorka gacanta ku haya oo iyaguna ammaanadii loo dhiibay xafiday. Waxaan ku adkaynayaa, sida ay noo sheegtay guddoomiyaha agaasimaha waaxda waxbarashada tooskii, in ammaanadaasi ay naga soo wareegtay ee gobollada markay soo gaadho ciddii loogu talagalay ay gaadho.
Muddo 6 sana ah ayaa buugaagtaa laga iibinayay miisaaniyadda oo ah oo la bilaabantay dowladda Kulmiye ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa la bilaabay. 6dii sanaba waa la iibinayay. Shaqadii qarankana waxaa la bilaabay waktigaa. Markaa runtii waxbarashadeenu dee maalinba waxbaynu ku kordhinaynaa.
Sahanka xog ururinta waxbarashada ee wasaaraddu samaysay waxaa ka soo baxay labada caqabadood ugu waaweyne carruurteena waxbarashada ka hortaagan. Midi inuu yahay iskuullada oo aan weli wada gaadhin, oo weliba dhulka miyiga u badan, iyo kharashka waxbarashada oo ka bilaabmaya lacagta iskuul maaragtay feega ee privateka oo kale, oo ay ku xigto buugaagta la iibsanayo oo ay dareesku la mid yahay. Marka inta aynu la fududayn karno ardaydeena inaanay caqabadahaas hor istaagin ayaynu iskuulla dhisidana ku dadaalaynaa oo intaa aynu ku dhiirigelinaynaa. Miisaaniyaddana dee sanad walba waa lagu daraa buugaa iskuullada la dhisayo. Hay-adahana intaa waxaanu ka codsannaa privatekuna ugu maalgeliyaa, bulshadana Ilaahay khayra siiye iyaguna way ku biiriyaan. Deeqo waxbarasho baynu samaynay oo caqabadaa lagaga hor qaado carruurta. Waxaa la sameeyey qaab meelaha miyiga oo kale iyo ardayda maarata danyartaa loogu iibiyo shandadaha iyo dareeska, inkastaanu weli wada gaadhsiisnayn, mashaariicda qaarkood ku jira, laakiin buugaagta ayaa qayb weyn ka ah. Marka buugaagtana waxaynu nidhi berigii hore waxaa la siin jiray ardayga, iminka laakiin dugsiga iskale. Ardaygu markuu fasalkaa ka gudbo wuu soo celinayaa, iskuulkuu ku celinayaa si sanadka dambana uu arday.